Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah indhaha dunida oo kusii jeeda dekeda iyo eraboorka magaalada Boosaaso oo la xaqiijiyey in Imaaraadka Carabta ay u adeegsadaan marin ay ka weeraraan dalka Suudaan. Laakiin waxaa sii xoogeysanaya wararka dhahaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan wax ka og, Puntland oo keliya arrin ku eg ma aha, waxaana loo baahan yahay reer Puntland in arrintan ay fahmaan. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu bedelay astaanta ciidamada booliiska ee maamulka Puntland, arrintan oo hadalhayn badan dhalisay. Ololaha doorashada madaxweynenimo ee 2026-ka ayaa si xowli ah u socda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa Norway lagu soo dhoweeyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kusoo wajahan magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyana guux weyn ayay wadaan oo kulankoodii ugu horeeyey ayay ku yeelan doonaan magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Xogahaas iyo xogo kaleba halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha Novembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Waxaa indhaha caalamka ay aad u hayaan dekeda iyo eeraboorka magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland, gobolka Bari. Bilihii ugu dambeeyeyba wararkan idaacado Soomaaliyeeda qorayay, wariyaal Soomaaliyeeda sheegayay, dadka kale celebritiska ah ee siyaasadda ka hadla ee caanka ka dhex ah bulshada ee baraha bulshada isticmaala way sheegayeen in Boosaaso calooshood ushaqaystayaal laga soo dejiyo, kadibna calooshood ushaqaystayaashaas loo sii gudbiyo Suudaan, kuwa Suudaan kusoo dhaawacma la keeno dekeda iyo garoonka Boosaaso, kadibna halkaas lagu dabiibo, kadibna lasii qaado. Ciidamo ka tirsan Puntland ayaa muuqaalo soo duubay oo airboortka joogay. Calooshood ushaqaystayaashii ayay muuqaalkaasi ka qabteen, idaacadihii dunida ee caalamiga ahaana way qaateen. Marka hadda doodu kama taagna Imaaraad ma isticmaalaa dekeda iyo airboortka Boosaaso mise ma isticmaalo, maxaa yeele dadkii reer Puntland ayaa qiraya, ciidankii meesha joogaa muuqaalo soo duubay. Muuqaaladiina anigii adiga oo Soomaali ah naguma ekaanine, warbaahintii Khaliijka iyo kuwii reer galbeedka ee arrinta Suudaan aadka u falanqeynayay ayaa gacanta ku dhigay muuqaaladaasi oo qaatay. Dabcan idaacadaha dunida dad badan oo Soomaali ah ayaa u shaqeeya oo muuqaalkii helaya, turjumaya, kadibna sidaasi kusii faafinaya. Laakiin waxaa saacadihii ugu dambeeyey xoogeystay, war Puntland oo keliya maxaa loo dhaliilayaa? Puntland garoonkeeda Boosaaso, dabcan Puntland iyada hawada ma xukunto, hawada waxaa xukunta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Marka waxay leeyihiin haddii dowladda federaalka Soomaaliya aysan raalli ka ahayn in diyaarad Imaaraadka uu leeyahay ay soo gasho hawada Soomaaliya, maxay u celin weysa? Madaxweynaha Soomaaliyana in arrintan uu dhaqaale ku qaatay, Saciid Cabdulaahi Danina uu dhaqaale ku qaatay ayaa miiska lasoo saaray. Sharaf dhac weyn iyo ceeb iyo fadeexad ayay ku noqotay Soomaaliya oo dhan. Sudaaniiskuna waxay leeyihiin habeenna kumaanan seexan in Soomaaliya dhinaceeda nagala soo mari doono oo nagala soo weerari doono. Suudaan dhiig badanaa ku daadanaya. Alfashar waxaa lagu dilay in ka badan 2000 oo ruux. Ninkii dilaaga ahaa ee bahalka ahaa ee musiibada ahaa ee muuqaaladiisa cadeymaha isaga iska duubay ee RSF ka tirsan kooxda calooshad ushaqaystayaasha ah ee Imaaraadka uu maalgeliyo, xabsi ayay dhigeen, inkastoo riwaayad inay tahay loo arko. Haddaba magaaladan Alfashar marka ay qabsadeen nimankan, waxaa xoogeystay wararka ku saabsan warmarinada loo soo maray magaaladan waa xaggee? Boosaasaa lagu soo daray. Marka reer Puntland waxay leeyihiin war annaga waan qiraynaa garoonkan waa la isticmaalaya, dekedan waa la isticmaalaya, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ka xun yahay muxuu u joojin waayey diyaaradaha? Ilan wafuud ayaa u tagtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xamar ayaa loogu tegay, kistiisana inuu qaataa la sheegaya. Fadeexaday noqotay arrintan. Iska daa in laga hadlo arrinta dekeda Boosaaso iyo airboorka Boosaaso oo maamulka Puntland uu ka hadlo, dowladda Soomaaliya ay ka hadasheen, dadka qaar ee shacabka ah ee hantidooda ay taalo Imaaraadka Carabta kama hadli karaan. Siyaasi iska badaa horta, hal siyaasi Oo barihiisa bulshada kusoo qoray, "War Imaaraadkow, xasuuqaad ka wadaan Suudaan ee joojiya, bal ii keen," ma jiro. Taas oo muujinaysa in Imaaraadka uu fara ka hayo siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed, amaba uu fara ka heli karo haddii uu ugu talagalo. Haddaba dagaalka ka socda waddanka Suudaan marxalad culus ayuu ku jiraa, daawade. Marxaladda uu ku jirana waa midii ugu xumayd, sababtoo ah Alfashir waxaa loo aqoonsaday in halkaasi tacadiyo ay ka dhaceen, xasuuq uu ka dhacay, dadka halkaasi lagu laayeyna hooyooyin, caruur, dad dhalinyaro ah, dad waayeel ah oo aan hubaysnayn inay ahaayeena la sheegay. Dabcan shacabka Soomaaliyeed markaan ka hadlayno, waxa ka socda Suudaan way ka wada xun yihiin. Dad weligood Suudaan aan arkin laakiin daawaday muuqaalada dhaqanka Suudaaniiska wax badan ka fahamsan ayaa leh Suudaan uma qalanto 2025-ka November in dhiig lagu sii daadayo. Alfashir ciidamada Suudaana horey u jooga. Waa magaalo istaraatiiji ah oo Bariga Dhexe iyo Afrikada Bari iyo Afrikada Dhexeba isku xiraysa. Waa magaalo ganacsiga caan ku ah. Waa magaalo dhulkeeda uu ku fiican yahay in wax lagu beerto, bacriminta uu ku fiican yahay. Waa magaalo dad badan ay ku noolaayeen, hadda naftooda ay kala carareen. Ugu yaraan 60,000 oo ruux ayaa la sheegay in ay isaga baxeen. Dadka qaar ay lugeynayaan 50 kilomitir iyo wax la eg, hooyooyin ay ku jiraan, caruur ay ku jiraan, dad waayeelo ah ay ku jiraan. Haddaba daawadayaal, siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed ayaa arrintan ka gaabsaday. Hal madaxweyne maamul goboleed oo ka hadlay ma jiro. Madaxweynihii federaalka, ra-iisul wasaarihiisii, golihiisii wasiirada, hal qof oo ku dhiirada ka hadlidda arrintan ma jirto. Soomaaliya ma danteeday ka dhex weysay ka hadlidda arrintan, oo danteeda waxay ka dhex aragtay Imaaraad, mise Suudaaneyska ayaa horay gaboodfalle uga geystay Soomaaliya oo hadda lagu eeganaya? Lama yaqaano. Dabcan taariikhdaas ma hayna annaga. Qof aqoon-yahan ah oo Suudaan dhibay Soomaaliya u geysatay yaqaana haddii uu jiro, qaybta commentiga dabcan wuu kusoo qori karaa. Suudaan maanta ducay u baahan tahay. Suudaan wixii 1991-kii Soomaaliya ka dhacayay ayaa ka dhacaya. Raggan horta argagixiso caalami inay yihiina laga shakisan yahay RSF, maxaa yeele cabsigelin waa waxay sameynayaan in laga sii cararo magaalooyinka kale ay kusii jeedaan. Ciidamada ammaanka ee dowladda caalamka aqoonsan yahay ee Suudaan iyaguna dhaqdhaqaaq cusub ay wadaan, dadaal cusub ay sameynayaan. Waxay rabaan in Alfashirna ay ku laabtaan, weeraradooda cirka iyo dhulkana ay xoojiyaan. Imaaraadkana ee calooshood u shaqaystayaal hor leh ayuu kasoo qoranayaa meelo badan oo dunida ka mid ah, Colombiana ugu badan dadka uu soo shaqaalaysiisanayo oo maalinkii lacag fara badan qaadanaya, islamarkaana halkaasi ka dagaalamaya. Marka arrinta Boosaaso arrin caalamiya noqotay. Puntlandna way ka aamustay, dowladda Soomaaliyana way ka aamustay. Aamusnaanshiyahana waxaa loo arkaa in ka raali ahaashiyo ficilka dhacaya ay ka raali yihiin inay tahay, laakiin reer Puntland ayaa ku adkaysanaya in fuustada xaggooda oo keliya loo soo riixin, oo fuustadan dowladda Soomaaliyana ay qayb ka tahay wax kastoo dhacaya. Ololihii doorashada ee 2026-ka xilka madaxweynenimo ayaa si xoogan hadda u bilowday. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, madaxweynihii toddobaad, ayaa waxa uu gaaray dalka Norway, halkaas oo uu kula kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Norway, isaga oo kala hadlay arrimo ku saabsan xaaladda siyaasadda ee dalka, isla markaana meesha dalka la kala marayo ayuu khudbad dheer ku sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka hadlay doorashooyinka dhici doona, doorka qurba joogta iyo in dalka dib u dhiskiisa ay ka qayb qaataan. Jaaliyadanna waxaa la sheegayaa casuumaadeeda inay ku hoos jirto in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Norway uu la fariisan doono Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isla markaana wadahadal uu la geli doono ololihiisa doorashadan arrintan ay qayb ka tahay. Haddii ogow, Norway dadka loo tirinayo inay taageerayso waxaa ka mid ah Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo hadda isaguna ah musharax madaxweyne, kaasi oo la fahansan yahay in uu nafsad ahaantiisa xiriir fiican la leeyahay dhinaca dowladda Norway. Sheekh Shariif Sheekh Axmed haddii uu dalka dibaddiisa aaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo in muddo ah Qatar joogay, marna Ankara joogay Turkiga, ayaa dalka kusoo wajahan, inkastoo buuq in lagu furay ay muuqato. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Imaanshihiisa magaalada Muqdisho dowladda culays inay saareysaa muuqata, islamarkaana qorshe uu ku imaan lahaa Arbacada na soo aadan ayaa la sheegayaa in dib u dhac uu ku yimid oo qorshahaasi hadda uusan shaqayneyn. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa u muuqata inay ka gaabsatay faahfaahin inay ka bixiso waxa dhacay iyo tabashada ay qabaan dadka reer Nabad iyo Nolol, laakiin way sheegi weysay. Dhinaca isbahaysiga samata bixinta oo musharaxiin madaxweyne ay ku jiraan, Saciid Cabdulaahi Deni oo musharax madaxweyne ah, Axmed Madoobe oo doonaya inuu dhiso Saciid Cabdulaahi Deni, iyaguna guux weyn ayaa xaggooda ka jira. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa shirkii ugu horeeyey waxa uu ku qabsan doonaa gudaha wadanka Soomaaliya. Guddi lix ruux ah oo min laba laba ah, dhinacna ay ka timid labo dhinaca isbahaysiga samata bixinta, laba ay ka timid Jubbaland iyo laba ka yimid dhinaca Puntland ayaa loo xil saaray kasoo tala bixinta magaalada lagu qaban karo shirkan, cidda kasoo qaybgeli karta iyo ajendaha looga hadlayo. Guddigaas inay iyaguna howlgaleen ayaa la sheegayaa. Guddigan markay isku dabridaan shirkan in lagu casuumo qaybo kala duwan oo kamid ah bulshada rayidka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiina macquul ah, in beesha caalamka lagu casuumo macquul ah oo loo sheego xaalka dalka uu marayo. Dabcan ashtaka ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in halkaas laga gudbiyo ayaa inay macquul tahay la sheegayaa. Daawadayaal, sidoo kale waxaa guuxa socda qayb ka ah siyaasiyiin dowladda federaalka Soomaaliya hadda ku qanacsan qaabkay u shaqayso oo toddobaadyadana soo aadan iyaga iyo dowladda ay kala furan doonaan. Isku shaandheyn lagu samayn doono golaha wasiirada, rag culculus ayaa kusoo bixi doona. Raggaasi kusoo bixi doonana in ay Jaziire afka aadiyaan oo ay isbahaysiga mustaqbalka, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay afka aadiyaanna waa macquul, sababtoo ah waa rag aamusan oo ilaa iyo hadda go'aan aan gaarin. Laakiin qofka Soomaaliga ah marka uu waayo xil, caadiyanba way dhacdaa in ay meel kale madaxa la galaan si culayska jiraahi loo eego halka uu u badan yahay, halkaasna ay raacaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii qofkay codka ahayd weli waa uu ku dhegan yahay. Wuxuu sheegay in doorasho ganacsi ah dalkan aysan ka dhici karin, in la joogo xilligii ay horey u socon lahayd Soomaaliya, in la joogo xilligii siyaasi bannaanka jooga taladiisa aysan dowladda ku shaqayn lahayn, in la joogo xilligii dabarka laga furi lahaa siyaasadda Soomaaliya oo siyaasad furan laga dhigi lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan mucaaradka iyo muxaafidkaba waxay kulan qada ah ku yeesheen magaalada Jabuuti, waxaana looga hadlay xaalado kala duwan oo siyaasadda dalka ah. Madaxweynahana inuu dalbadaa la sheegayaa in isaga iyo Saciid Cabdulaahi Deni la dhexdhexaadiyo, maadaama halkaas ay joogeen Senator Farole iyo ex ra-iisul wasaare Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Marka dowladda Soomaaliya sidoo kale gogol ayay u dhigi doontaa sida muuqata xubno ka tirsan isbahaysiga samata bixinta. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaana sheegay in wadahadalada ay sii socon doonaan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay dowlad ka shaqaysa wadahadal iyo in horey loo socdo oo dib aan loo dhicin iyo in laga shaqeeyo wax kastaahi oo macquul ka dhigaya dowladnimada dalka in ay guulaysato. Nabadoon ayuu ku sheegay Wasiir Axmed Macalin Fiqi dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in nabadoon uu u yahay madaxweynaha, wax kasta oo macquul ah oo taaganna madaxweynuhu uu rabo in uu wadahadal ku dhammeeyo oo jidka wadahadalka aan laga leexan, lana joogo xilligii horumar la sameyn lahaa, horey loo socon lahaa, Soomaaliyana midnimo ay sameyn lahayd. Somaliland ayaa qayb ka ah dadka doonaya in isbeddel uu ka dhaco dalka 2026-ka. Heshiis dhex maray Puntland iyo Somaliland oo si weyn aan loo faahfaahin ayaa jira, laakiin Somaliland waxay leeyihiin faragelinaan ku sameyn doonaa doorashada, sidii meesha looga saari lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka shaqaynayaan ayaana muuqata, inkastoo xildhibaanada Somaliland kasoo jeeda lagu doorto magaalada Muqdisho oo deegaan doorashadoodii aysan tegi karin caadiyanba. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, nooli kulantay, ammaano Allah, iyo weliba inaad soo raacdaan bogga aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena. Mahadsanideen.